Hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa xadhigga ka jaray suuq khayri oo in ka badan 500 oo qoys oo isugu jira agoomo iyo danyar lagaga bixin doono dharka munaasabadda ciidda. Suuqani khayriga ayaa waxaa maalgeliyey islamarkaasna sanadkii labaad soo qabanqaabiyey Jaamacadda Islaamiga Alnajaax Burco iyo dugsiga agoomahee Tabantaabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Ibraahim Samatar oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha Jaamacadda Islaamiga Alnajaax Burco iyo madax ka socday dugsiga agoomahee Tabantaabo.
Suuq alkhayri muxuu yahay? Waa suuq khayri, waa suuq. Marka hore suuqu waa wax la iibsado. Markaas dar ciidku inta badan markuu soo dhowaado, dadku aad iyo aad bay u baahdaan inay maxay dharka ciidka ay iibsadaan. Dharka ciidku markaas suuqa caadiga baa lagu iibsadaa. Khayri marka loo bixiyey micnuhu waxay tahay waa inuu qiimaha ka hooseeyo, qiimaha suuqa aad labalaab ka hooseeyo. Inaynu suuq u furno u gaara dheeraaho suuq alkhayri. Markaas waxaan isnidhi in laba suuq in meesha ba ku habboon tahay magaaladu, in suuqaas weyn ee styleka iibiya iyo suuq kale oo la furo oo agtiisa ah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allah tacaala sanadaha soo socda inuu noo ballaarno. Waxaan ku rajo weynahay berito ina suuqaasi suuq weyn noqda.
Iskaashigan aanu samaynay annaga iyo Jaamacadda Najaax waxa weeye laba garab, labadaa garab oo annagu garabka Taawo haddii aanu nahay aanu muddo badan oo 8 sannadood ah kasoo shaqaynaynay camalkan, taasi oo hablaha agoomaha ah iskuulka Tabantaabo aanu markaasi ku bilownay. Suuq Alkhayri oo maanta ku jira sanadkiisii labaad, siduu injineerku sheegay, insha Allah waxaynu rajaynaynaa in 500 ama 1000 ka badan la iibsiiyo.
Mashruucan Suuq Alkhayri waa mashruuc runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa mashruuc in ku dhow 500 oo qof oo agoomo iyo danyar isugu jira ay, maxaan ku idhahdaa, munaasabaddan ciidda lagaga farxin doono.
Bulshaweynta reer Burco waxaan leeyahay kusoo dhawaada suuqan khayriga ah. Suuqul Khayri waa sanadkii labaad ee uu ka furmay magaalada Burco. Suuqul Khayri waa suuq cajabin doona dad badan. Waa suuq loogu talagalay walaalaha danyartaa ee aan awoodin sixirka suuqa.
Iyadoo ay iska kaashanayaan ururka Taawa iyo Jaamacadda Najaax. Sidaan ognahay, ururka Taawa markasta wuxuu u taagan yahay inuu caawiyo dadka danyarta ah iyo sidoo kale inuu ka farxiyo caruurta.
Suuqan khayriga ah ma aha sidii hore loo sheegayba suuq ku cusub maanta halkan. Sanadkii horena insha Allahu tacaala waynu ka qayb gallay, kuwa dambena haddii Alla ka dhigo iyagoo ka sii ballaaran insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Waxaan se insha Allahu tacaala mar kasta mahad ugu celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, suuqan khayriga ah oo laba qaybood runtii u qaybsama, carruurta danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmi ee dharkii ciidda loogu guddoonsiiyey carruur isugu jirtay agoommo iyo danyar, kuwaasoo baahi weyn u qabay dharka ciidda. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.